Sheekh Qaasim, maanta baraha bulshada waxaa ka dhacaya iyo media waad u jeedaa. Digil iyo Mirifle bannaanka iskeeneen, ma munaafiqiinba mise munaafiqiin maan? Adaa laxan inoo saari doona. Waxay leeyihiin annagu Etoobiyaan rabnaa, Masar ma rabno. Digil iyo Mirifle sidaasay caddaysteen maanta. Hawiyena waxay leeyihiin waa cadow, cadow kaalkaal weeye Digil iyo Mirifle, saasay leeyihiin. Adiga maxaa ku daraysaa?
Aadana waa ku salaamayaa, runtii ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Runtii waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah arrimaha hadda socda Soomaaliya, sheekadii 60kii Digil iyo Mirifle lagu qayiriyey ama looga hortagay kacdoonkoodii iyo xurriyadoodii oo la yidhi Soomaalinimada diidan tahay iyo loogu soo gambaday iyo xurriyadda diidan tahay, oo waagii xurriyadda la keenayey boobka ahaydoo xisbiyadii jiray dhan la boobay, nimankii Leega la dhihi jiray oo Talyaanigana watay, ayaga naftarkooda Talyaaniga watay, oo sida xuquuqda Digil iyo Mirifle, ilaan gumaysigu waddanka markuu ka baxayo wuxuu samaynayaa magdhow buu bixiyaa ama laga rabaa UN-ka, sababtu xadgudubyadu sameeyey dhana ayaa lagu xisaabtamayaa. Waad og tahay Koonfur Galbeed ama gaar ahaan waddanka Koonfur Soomaaliya Talyaaniga xadgudubyo badan uu ku sameeyey, sida waxaa ka mid ah keli Casayle oo dadka ku dhintay oo lagu qodaayey. Adiga waxyaabahaas oo dhan sidaan loo helin, Talyaaniga wuxuu sameeyey niman oo magdhow aan weydiinayn suu ugu wareejiyo dalka, loo inkiro xuquuqda Digil iyo Mirifle. Ugu yaraan dalka la gumaystay, dadka la gumaystay wax baa loogu tagaa, xuquuq gaaray leeyihiin. Sida hadda Kenyada noo dhow, gumaysigu waa ujeeddaa, wuu ilaaliyaa dhulkooda, uu ilaaliyaa cadowguu ka ilaaliyaa, ilaa iyo hadda dowladnimadoodu garab siiyaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan gumaysiga xuquuqda lagu leeyahay. Waad aragtay waddanka la yidhahda Jabuuti, Faransiiska ilaa hadduu ilaaliyaa xuquuqdooda, wanaaguu u horseedaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan xuquuqda gumaysiga lagu leeyahay. Digil iyo Mirifle xuquuqdii gumaysiga uu ku yeelan lahaa si loo difiro ayaa dadkan waxay isu kaashadeen in la baabi'iyo Digil iyo Mirifle.
Waay, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah warkaagana halkaa ka sii wata, telefoonka waxyar u dhowow, ku soco.
Xisbiyadiisii. Marka xuquuqda Digil iyo Mirifle sida loo waayo ayaa 60kii dhibaatadan loo geystay Digil iyo Mirifle loo geystay. Soomaali Soomaali baa leh baa la yidhi. Waqooyiga imaanshihiisana waxay ahayd in koonfur oo dhan la afgembiyo oo dadkan oo dhan laga soo qaado dad aan jirin. Hase yeeshee si kastaba ha noqotee, inqilaabkii iyo kacaankii baa dhashay oo waxaas laaday. Haddana asiga naftirkiisa kacaanku ma uusan samayn Digil iyo Mirifle, ilan dadka matelayay kacaanku waxay ahaayeen haddana isla dadkii Talyaaniga afgembiyey oo ma aragtay Digil iyo Mirifluhu ay ku afgembiyeen dhulka inaan xuquuqdooda la sheegin. Dad haddana isla noocii ayaa soo baxay. Waad og tahay 69kii maayarka magaalada Marko hadda nin Habargidira ayuu noqday, sow ku noqday macnaha isla dhibaatadii oo jirta ayaa kacaanka ku dulqabsaday, isla sidiyaa la sii waday. Digil iyo Mirifle xuquuqdiisii haddana kacaanku hal qof oo nafsirkiisaba maxay ahayd oo hal qof oo qabiilka la yidhaahdo maxay ahayd Dir ayaa loogu daray oo Digil iyo Mirifle sheeganayo, ninkii Hebel Isaaq, Cabdiwarsame Isaaq ayaa markaasaa waxaa la yidhi Maxmed Siyaad Barre, anigu kacaanka maxaan ku leenahay? Hadda Cabdiwarsame Digil Miriflaa waa Dir, hadda maxaa shaqa kumaliu yidhi, Digil Miriflowna ii sheegtay asaana idin metela, anaga hadda ma qof kastaan bedelayna anugu. Hadda kacaankiina saasay u afgembiyeen xilligii kacaanka. Hadda Digil Mirifle marka wuxuu noqday dad la qaadanaya mar walba loogu marmarsiyoonaya gumaysidoon weeye. Ayaga markay gaalada raacayaan, ilaan hadda waad og tahay 30-ka sano la soo dhaafay gaalada marba ayagaa u tegey.
Caydiida uga horeeyey ninka hubka u soo qaatay iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed haddii la yidhahdo gaala oo in la raaco, iyo Xuseen Caydiid ninkii uga horeeyey waddankan keenay Etoobiya waa Xuseen Caydiid, asigoo usoo watay Baydhabo oo nimankii Oromada oo maaragtay falaagada ahaa la dagaalamaya Milis Sanaabi, waa tii Baydhabo lagu qaqabtay oo anigana aan u soo wadanay Tigreega, kadibna la qaqabtay Baydhabo lagu qaqabtay Oromadii. Marka gaaladu ayaga markay soo raacayaan hadduu xalaal yahay, marka anaga soo raacnana xaaraan tahay, haddaa laysku fadhiyaa horta waa waxyaabaha hadda socday ka mid tahay.
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mikrofonkaaga wax yar wuu fog yahay intaan ka dareemayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Marka maantay banaanbaxa taagan, ma arkayse, waxay ku doodayaan Hawiye Digil aw Mirifle waxay wataan, ma arkayse, Etoobiyaan oo ajnabi ah oo ma arkayse gaalo ah oo cadow soo jireen ah, sidaasay ku doodayaan. Ma waanay gar u lahayn taasi?
Cadow soo jireen ah waxba kama jiraan. Haddii cadow soo jireen ay tahay, Caydiid muxuu ka raadiyey Etoobiya? Oo Maxamed Siyaad Barre markuu Caydiid la dagaalamayey waa tii Etoobiya uu usoo watay. Cabdullaahi Yuusuf muxuu ka doonay Etoobiya? Waa tuu ilaa iyo hataa dawladdiisii oo la keenayey bay maxay ahayd Muqdisho Etoobiya lagu keenay, oo weliba Hawiyuhu ayagoo Daarood naceeb dartiisa, Etoobiya naceeb kama ahayn, Daaroodka ayagoo la dagaalamayaan jabhad u sameeyeen oo Cabdullaahi Yuusuf ay kaga saaraan, sababto ay tahay ayaga gaal naceeb kama ahayne ee ninkaa Daarood oo ciidamada watay idin qabsan bay ka ahayd. Sidii ma aragtay aratuur loogu sameeyey ninka la yidhahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo looga hor istaagay. Ileen fiiri, maxaa Cabdullaahi Farmaajo towbar baa wuxuu u geystay dowladda Eritrea. Eritrea maxaa loo aaday? Waa kaliya taliye Eritrea nin aaday saaxiib la yahay, mayaa wax ka sugnaa? Maantana Xasan Sheekh Maxamuud isla Eritreyadii saaxiib uu leeyahay oo ciidamadii wuu u diraa, tababarkii wuu u dirsadaa. Isla wuxuu kordhistay oo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele kaliya tali uu saaxiib leeyahay, oo wuxuu saaxiib leeyahay ninkan hadda Masaarida la sheegaya oo afgembiyey dimuqraadiyaddii, dilay muslimiintii, Akhwaanulmuslimiin ka dhigay, maxay ahayd, Akhwaanulmuslimiin ka dhigay argagixiso. Maantana asaga naftiisa Akhwaanulmuslimiin uu yahay, Xasan ama Xamse labadaba Akhwaanulmuslimiin ay yihiin, oo Gaza markii lagu dagaalamayay oo nimankii Xamaas ay yidhaahdeen argagixisa ma aha oo adduunkao dhan og yahay, ayuu maanta u yeeranayaa isla ninkii Siisi ahaa Akhwaanulmuslimiinka laayay oo ninkii Mursi la dhihi jiray xabsiga ku dilay oo afgembiyey dowladdii Akhwaanulmuslimiin afgembiyey. Maanta in saaxiib loola noqdo waxba kama jiraan. Laba mid wey: Masaarada in ayaga loo soo adeegsaday la layn rabo, ila ninkii Mursi dilay hadda Xamsina uma daahayo. Ilaa Xasan aniga maba ogin, laakiin Xamse waa tuu banaanka soo istaagay uu yidhi ma aha Xamaas argagixiso, haddii korka nagala jarayane Xamaas argagixiso ma noqonayso. Waa la ogyahay, caalamkao dhan waa ogyahay. Siisina waa ninkii hadda Xamaas argagixisa ka dhigay oo maanta uusan Gaza garab siin karin min ajli argagixisay ka yihiin Xamaas waddanka Masar. Maanta marka nimankan raadinaya oo dhahaya Masar baa noo roon, ilaan waxaan maqli jiray wasiirka arrimaha ninka la yidhaha Butrus Qaali ayaa wuxuu ahaa xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay. Marka wasiiradeena ka mid ah ayaa ama dowladdii Maxamed Siyaad Baraa la yidhi ayaa wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaamac Baruu la tashanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay aa la yidhi wasiirka Masara wuxuu leeyahay kan Soomaaliga, waxaan rabnaa walaalo muslimnimo garab noo sii, dowladdan Kirishtaanka Etoobiyan la dagaalay rabnaa. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Butrus Qaali ahaan jiray oo dalka Masar waa nin kiristaan ah, maba ogaba. Soomaalidu dad aqoon leh iska dhigayaan. Haddaad ger uso hadda Yahuudda gerka leh muslinay u yaqaanaan ayagu. Waa tii ninba ger iska leh, gerkaaga hadduu weyn yahay muslinaad. Waa aqli xumada Soomaalida ku jirto. Masar maanta dowladaha islaamka oo dhan ayadaa burburisay, Libiya ayadaa loo adeegsaday, Yemen ayadaa loo adeegsaday. Waxa weeyaan Masar waxa weeyaan waa dalaal oo Africa iyo reer bariga u dhexeeya waay. Waa la ogyahay dalaalka loo adeegsado hadday reer galbeedku ay doonaan carabtu inay la dagaalaan ama Africa, Masaraa loo soo mari jiray. Maadaama hadda beddeshay Cimaaraad, Cimaaraadna la ogaaday. Marka labada dhagar ee Soomaaliya loo soo maleegay oo lixdankiina wuxuu ahaa ninka la dhihi jiray, nin la dhihi jiray Kamaaluddiin oo muwaadin aluulaa lilwatan muwaadin athani, nin Raxweyn baa dilay. Daraadna markii oo loo soo adeegsaday adduunkao dhan u soo adeegsaday Soomaaliya loo soo adeegsaday dowladda Cimaaraadka, hadda ninkii xeradii weyneed lagu dilaayey, calooshad ushaqaystayaasha qoranayay, uu yidhi Soomaaliya ciidamada anigaa gacanta ku haynaya, oo maaragtay oo la ogaaday inay Cimaaraad khiyaano wadata. Hadda ninka dilay nin Raxweyn buu ahaa. Haddana darab u horseeday Cimaaraad inuu meesha ka saaro. Marka mar haddii ay ayaga rabaan, marka gaaladu markay ayaga la jiraan ay gaalada wax dad wanaagsan ay yihiin, markay anaga Digil iyo Mirifle ay la jiraanna gaalada gaalo noqonayso. Hadda waa laysku yaallaa, marka waa laysku yaallaa.
Waay, Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, marka Masaarida hadda yacni Hawiye uma yaqaanaan oo sidaan aragno ma arkayse shisheeye uma yaqaanaan oo ay u sacbinayaan. Marka Digil iyo Mirifle Etoobiya in ay soo dhowow ay dhahaan ma ku saxan yihiin adiga?
Way ku saxan yihiin. Nimankaan aboobiyaashooda gabay baa lagu hayaa, gabaygaas annagana waan haysanaa. Waayo gabayga wuxuu dhahayaa: muslin mu'min aan magastaada dhowrayn gaal magangashaa dhaama. Aniga ma dhihin. Ninka yidhi waa nin oo maaragtay Hawiye ah, ninka yidhi waa nin Daarooda, asigoo dadka Soomaalidu ka afeefoonayo iyo dhibaatada ay u geysteen muslimnimada. Ilaan sayidka waad ogtahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waagii halgankiisa socday dad baa la xasuuqay Soomaaliyeed, xoolahooda la dhacay. Weliba dadka koonfur yimid waa dadkii sayidka ka soo cararay, asoo dhahay waa xujowdeen, gaalaad la socotaan. Dad gaalaa la socdona ma ahayne, dan gaar buu lahaa. Sidaas darteeda halgankiis waa ku dhicisoobay ilaa iyo hadda. Abood iyo wuxuu sameeyey uunbaa lagu faanaa maahane, halgan ahaan ceebta iyo gabayadiisa iyo caayda ku jirto waa aragteen iyo dhibaataduu geystay. Marka nin ayaga ka mid ah baa wuxuu yidhaa la yidhi, intuu fiiriyey halganka sayidka ayaa wuxuu yidhaa la yidhi: muslin aan megastaada dhowraynin iyo maxay ahayd mahaastaada gaal megangashaa dhaama. Waa gabay ayaga laga soo gaaray tiriyey. Ninka muslimka sheeganaya 30-ka sano isbaarada u taala waddada u dhexaysa Baydhabo iyo Xamar u dhexaysa u taala, oo maaragtay ku haya meesha qabiil ahaan uu leeyahay Hawiya ayaa difaacaysaan jooga, man muslim ba waa maya, oo maatada meesha lagu laynaya, dadka lagu dilaya. Weligeeda mala arkay 2024 nin ul lagu dilayo, ul si loo dilaayay ul. Hadda dagaalku wuxuu ku bilowday nin gara ah oo ganacsatada ah oo $3,000 keen la yidhi oo lacag waayey, si ul loogu waday la dilay ayuu dagaalka isbaarada ku bilowday. Waa 2024. Waddadan maxay u furi la'yihiin? Waxay u furi la'yihiin Raxweyn sida loo cuna qabateeyo, Raxweyn say wax u noqon, Raxweyn si ganacsigeeda u furmin. Ninkaas marka muslin ma aha, nin qaadicu dariiq garab siinaya muslin ma aha qabiil dartiis. Marka muslimnimadu oo ayaga sheeganayaan oo dalka ay leeyihiin gaala loo soo raacay waddanka, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa caqli oo la rabo Koonfur Galbeed haddana mar labaad in lagu qaato oo la yidhaahdo gaaladay ay shisheeyahay caawiyeen, waxba kama jiraan. Waa aran oo loola rabo oo shirkii saddex geesoodka ahaa Irir Samaalaha ka dambeeya Etoobiya inay baxda haddii la rabo. Waa tii Ismaaciil Cumar Geele kaartadan dejiyey. Itoobiyana way baxaysaa, Somalilandna xorriyaday helaysaa kaartadayda haddii la raacuu yidhi. Waa kaartada Muuse loo dejiyey oo la yidhi Etoobiya aad dhulaan ku siinaa dheh, maaragtay dagaal noocaas bilow, kadib adigana xorriyadaada waad helaysaa, dalaad noqonaysaa. Raxweynna hadda dhulkaas waa laga qaadaya oo magaca Etoobiya lagula dagaalamaya. Raxweyn saasay ku maqanta. Waa kaarta noocaasa oo Hawiya soo dejiyey oo Ismaaciil u soo dejiyey wey.
Kaartidii way socotaa. Etoobiya loola dagaalamaya, Raxweyna loola dagaalamaya, waa la wadaa. Muusena hadda Etoobiya soo gelaysa dagaalka markay Etoobiya soo gashan, hadda waxaan maqlayay in safiir jaal lasoo magacaabay, in la ictiraafay. Muuse sababaha u aamusan yahay wax buu og yahay. Marka kaartadan waa kaarto oo weyn oo Hawiye maanta Xasan wuxuu samaynayo qaldaad ah. Maxay mucaarad u noqon la'yihiin? Waxay mucaarad u noqon la'yihiin waxaa laysku raacay kaartada Hawiye Samaale, Irir Samaale in koonfur lagu qabsado. Xasanna hawshaas waa wadaa. Sidaas darteed mucaarad ma aragtay oo dawladdan yeelanaysa Hawiye ah? Ma aragtay Sheekh Shariif halkuu ka dambeeya? Because hawsha socota ayaa hawl Irir Samaale ah oo Hawiyeezan Irireezan waay. Sidaas darteed Xasan howlu u hayaa, iyagu dastuurku u bedelayaa, maleeshiya beeloodkooda hub u siinayaa, Baydhabo sida looga qaadi lahaa Itoobiyaankii laga baqayu samaynayaa. Sidaas darteeda mucaarad ma yeelanayso dawladdooda. Nin Hawiye ah oo mucaarad ah oo Muqdisho ka hadlaya ma arki doontid ilaa iyo Xasan waddadan uu ku socdo.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka Digil iyo Mirifle maxaa la gudboon marka hadday wax walba ogaadeen? Ma arkayse cadow bay soo kaxaysteen iyo Christian iyo macnihii gaalo, macnihi waa in maadaama qaranka ay duminaya waa in lala jihaadaa, waa in lala dagaalamaabaa kusoo xigta. Maxaa la gudboon Digil iyo Mirifle?
Hadda Digil Mirifle waxaa la gudboon 1954-tii ereygii asiga dalbaday ayaa maanta yaalla Soomaaliya oo ah federaala fadaane. Waa lagu eedeeyaa kelimada lagu eedeeyey oo Digil Mirifle loo dilay oo Ustaad Cusmaan loo dilay, beerka lagala soo baxay, waxay ahayd federaal nooga dhiga waddankan, dhul boob ma rabno, dhulka inaad naga boobtaanaad rabtaan, dowladnimada haddaad gacanta gashataan dhulkeena ma fiyoowaanayo. Ustaad Cusmaan markuu saa yidhi oo UN-ka loo socday, waa tii la dilay oo ma aragtay la dilay oo sida saxiixiisana hadda la qaatay, asoo dhintay la yidhi ninka waa ogol yahay federaal ma rabee, Soomaalinimuu ogol yahayo federaalka ma ogola. Ninka ololeynaya la dhegaysanayo ahaa. Haddana Ilaahay hadduu ku soo celiyey oo 54-tii wixii rabnay maanta haddaan haysano, oo maadaama weliba hadda nala boobay oo lixdii gobol saddex gobol Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe Ogaadeen iyo Hawiye ay boobeen, maantana ay ku midaysan yihiin, midna madaxweyne yahay, midna ra'iisul wasaare yahay, oo lixdii gobol la boobayna ay ku fadhiyaan lixda gobol, saddexda gobol kalena hadda ay u soo dhigteen. Hadda niyahow soo waxaan leeyahay Digil Mirifle fursaddii labaad ayaad haysataan. Waayo nin hal mar la dagay waxaa la yidhaha Ilaah baa dagay, laakiin nin laba mar la dagay asaa isdagay, marka labaad asaa isshirqoolay. Shirqoolkii hore hadda mid ayaga wateen aniga aan fahansanayn, adduunka fahansanayn ka soo qaad, laakiin kan hadda ay wadaan waa wax layluhaa ka nahaariha weeye, maalin cad weeye in isbaaroley lagu yidhaahdo ma dili kartid, ma taaban kartid, waa Hawiye, Shabeellada Hoose kama talin kartid, Hawiyaa degan, madaxweyne ku-xigeen waa inaad keentaa, haddii kale waxaanoo dhan waa loo jeedaa. Waxay wadaan sida Digil Mirifle mar labaad loo ciribtiri lahaa oo haddana loo Soomaaliyeen lahaa oo qabiilkiisa inuu ka cararo qabaa'il kale sheegto. Maanta Digil Mirifle dad badan baa jira qabiilkooda hataa iska nacay oo qabaa'il kale ay galeen. Sababto ay tahay haddii qabiilkaaga la unsuriyeeyo, dhibaato loo geysto, qasab waad ka cararaysaa qabiilkaaga, waxaad aadaysaa qabiil kale. Marka waa loo jeedaa mar labaaday soo qalab qaateen Etoobiya. Fiiri Etoobiya wixii Digil iyo Mirifle ugu imaatay dhulkeeda ilaa hadda way soo taagan yihiin. Mar horeba annaga uma keensan, annaga uma yeeran, ayagoo Soomaali ah wax Salbalaar la yidhahdo intay soo samaysteen dawlad been ah ayay nagu qabsadeen. Waa tii laysla gaaray, Caydiid ku bedelay wiilkiisii Xuseen loola soo dagaalamay, laga soo saaray Koonfur Galbeed. Maantana mid la mid ah dawlad Hawiyaa loo samaystay, Daarood dhulka lagu jiiday. Ninkan Daarood isku sheega ah Xamse la yidhaahdo oo weliba 69-kii sagaashimeeyadiina isla sida Daarood uu u soo raacay Hawiya u soo raacay Daarood leen jiray, ilan Ogaadeenku 90-kii inta badan Mareexaan dilay waa inuu Cumar Jees.
Waan ognahay, Baydhabaan joognay. Baydhaba ninka qabsaday inuu Cumar Jees buu ahaa. Mariixaanka la laayey iyo waxa la laaynayo oo hadda Hawiye Raxweyn loo haysto, waana layseen, jidka noo gasheen, Ogaadeen buu ahaa ninka dadka laynaya, jabhaddii inuu Cumar Jees hogaaminayo. Anigaa dusha nagala saaray. Maantana isla sidii tabtii Xamsay wataan, booskii inuu Cumar Jees Xamsaa ku jira, Hawiyihiina hadda dawladdii waa yahay, Daaroodna waa la gumaadaya. Hadda Puntland gaaja looga dhammaanaya. Xamse uu leeyahay gaalada way ka shisheeyaan reer Puntland, cunaqabateen baa la saaray. Gaalada marka la cadaabo, wuxuu yidhi, towbad bay la imaadaan. Puntland haddaan cadaabnay hataa towbad male buu yidhi, afkiisuu ku yidhi. Waa nin Daarood ah oo hadda Hawiye Daarood sheeganayo. Marka inuu Cumar Jeeski labaadne hadda Xamse weeye oo Daarood lagu gumaadayo maanta, ma jeerteen Dhulbahantoo la gumaadayo, 9 bilood hub lagu wada aamusnaa, waa ninkaa Xamse la yidhaahdo. Marka nin asigana Hawiye kaalkaal ah dawladdii wuu joogaa. Marka labadan Ogaadeen iyo Hawiye hadday kulmaan, Daarood iyo Raxweyn iyo dadkoo dhanba waa la laynaya, waa la ogya, waa dad oo maaragtay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la aqoon. Marka anigu waxaan leeyahay, marka Digil Mirifle hadda maxay ahayd baahadii ay u imaadeen Etoobiya ma dhammaan, siday u soo taaganta. Waayo waxaa la rabay Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka hadduu bedelayo ciidan federaal inuu ku bedelay ahayd oo dhammaystiran, oo hadda federaalku cid la weerari kara male, reer reer ma qabsan karaan. Waayo 1000 askari adiga ah oo 1000 askari Hawiye ah, 1000 askari Raxweena, 1000 askari Daarooda, 1000 askari Dir ah ayaa isku jira, iyo 500 askari oo maaragta beesha shanaada. Marka iskuma waafaqayaan inay weeraraan qabaa'il, ilaan qabiil kastaa ku jira, taliyaha, taliya ku-xigeenka, wixii dhan baa ku jira ciidanka. In hadda ciidan hal reer ah oo maanta la hubeeyey oo hadda waddanka Ir Samaale iyo la yidhaahdo Hawiye Action Group la yidhaahdo ay qabsadaan dowladnimadii, ay yidhaahdaan Baydhabo gaala soo raac weye, hadda kol iyo kolley way ku jabayaan. Waxay ugu jabayaan waxa weeyaan, mar hore Soomaali oo dhan wada socota ayaa Raxweyn tiri gaal raac baa tihiin, laakiin maanta Soomaaliya ma wada socoto kulligoodii barowbar. Hadda ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe gaalaa u joogta, waxaa u jooga Etoobiya, waxaa u joogta Kenyatta, gaalo lama dhaho, gaala raac lama dhaho. Maxay ahayd isla Muqdisho Yugandes iyo Burundesa loo daynayo, iyaga u ron waxay rabaan ay samaysanayaan, markii nin la dila diidayaan. Burundeska jooga waa dad gaalo ah. Marka gaaladu dhinacna xaaraan ku noqotay, dhinacna xalaal ku noqotay. Siyaasaddan lasoo maleegay oo Digil Mirifle lama qabsan karo ilaa Etoobiya laga saara weeyaan la yidhi. Etoobiya ka saaradeedana la yidhi Muusow dhul gad, bad gad, si Soomaalida loo jeheeyo oo loo yidhaahdo Muusa bad gaday, aniga Etoobiyan dagaal lana. War nin Etoobiya dagaal la yahay Somali Airlines shaqaynayso, nin Etoobiya dagaal la yahay shir ka qayb galaya waddan colaad ka dhexayso, intee laga ark? Way tay qosqoslaayeen, casarkii shaha isla cabayeen. Waa kaarta la ogyahay, waxaan waxba kama jiraan.
Waay, Sheekh Qaasim, Masaarida haddii Baraawe ay usoo guurto, Hawiyaha macnihii ma soo dabageli doonaan? Hadday soo dabagalaan, nabad bay ka shaqaynayaan mise dhibaato, ra'yigaaga?
Waxaan rajaynayaa Etoobiya Masaarida inaysan soo gelin hadda, maadaama la yidhi dayaarado iyo wax bay keensadeen, laakiin u suurtageli mayso. Sababta ay tahay dagaalka caalamigu noqday. Etoobiya iyadana dawlado badan ayay hadda lugta la gashay si difaaca loo adkeeyo, ciidamadeedoo dhan ay Baydhabo isku geyso. Oo annagana waan aaminsanahay Hawiyuhu inuu dad ku soo duulay, dawlad Hawiye ay soo socoto. Waayo ninkan marka la doortay Shabaabaa la xureynaa marka la yidhi, goboladiisa waa xureystay, Maraykan u kaashaday, Turkigu u kaashaday. Markii Digil iyo Mirifle gobolladooda lasoo gaarin, iska celiya, maa kacdaaniin, maa la dagaalantaaniin, maxaad u dagaalami la'dihiin, dhulka waa laydinka qaadanaya, garab baa laydin siinaya. Oo adigaba garabaa lagu siiyey, oo waxaa garab ku sii la dagaalanka argagixisada. Xabaadlahan hadda iska dhigaya qof nool yaa garab siiyey? Xasan oo garab u diiday.
Habar Gidiroo garab u diiday dowladda, Xawaadle wuu qaylistay, Etoobiya garab siisay. Waa tii ciidanka Cagjar u soo diray, Cabdibiliyaash lagu wareejiyey, hub lagu wareejiyey. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo rabo boqortooyo Hawiye inuu dhiso, had in layska qabto waay, in layska qabto, layska difaaco waay. Dowladnimadii wuu ku tikrafaday, tikrafal awood buu sameeyey. Hay-adaha dowladdoo dhan buu afduubtay. Wasiirka arrimaha dibadda waa asiga, wasiirka arrimaha gudaha waa asiga, madaxweynaha dalka waa asiga, maaliyadda waa asiga, baarlamaankii jeebkuu ku ritay. Marka ninkan in loola dagaalamaaba dhab ah, waayo dowladnimadii weeciyey, dastuurka keligiisuu bedelanayaa. Soomaaliya godku ku ridi raba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keliya ka badbaadaya, fiiri, Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Deniya ka badbaadaya, waayo labadooda hadda maba ku jiraanba. Wuxuu rabaa inuu koonfurta isku gubo, isku dhalaaliyo, qabiil qabiil la noqdo, hubka la wada qaato, kadibna chapter 7-kii la sheegaya hataa yaan la saarin, kuwaan haislaayaan la yidhaahdo, oo maaragtay saa lagu daayo, qabaa'ilka xoog isku sheegtaan Soomaalida, kadibna inta kale ay tashato, imaaraadya la noqdo. Hadda Deni imaaraadkiis waa u toosan yahay, Muuse Biixi imaaraadkiis waa u toosan yahay. Dadka imaaraadkooda laysku haysto waa Digil iyo Mirifle, oo lixdii gobolna gacantooda kuma hayaan, saddexdii gobol hadda loo soo reebayna muranaa la gelinayaa. Marka dadka kale imaaraadyay noqonayaane, annaga marka Hawiyaana qabsanaya saa wey. Inta la rabana waa intaas, imaaraad min alhawiya in nagala dhigaa la raba.
Waay Sheekh Qaasim, dagaalkan Digil Mirifle ma lagu qabsan karaa?
Maxaa tiri walaal?
Dagaalkan Digil Mirifle ma lagu qabsan karaa ra'yigaaga?
Ma lagu qabsan karaa macnaheeda inay oo ahaa dagaalkan dagaal dawlad magac dawladeedu daboolaya, Digil Mirifle waa lagu qabsan karaa. Sababta ay tahay, number 1, waxaa la leeyahay gaala raac weeyi, Etoobiyay soo raaceen. Fiiri, masaaradina waxay samaynaysaa hadda ayagaaba wato, waylaynayaan. Masaarada hadday imaato waylaynayaan, dadka waylaynaysaa. Haddaan laga gaashaamanin la dhihin, ilan stateka haddii dadka imaanaya ayagaa go'aanka iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi karo Itoobiyana masaare idin keenaya. Aniga haddaan rabno Burundes baan dalban karnaa, Ugandes. UN-ki waagii joogay, fiiri, waxaa yimid Faransiis, ma fadaanaa la yidhi. Faransiisku iska seexanayay habeenkii, ma soo kacaynin, ma rabna naga saar. Eritrea maxay ahayd Baydhabo markii UN-ka lagu soo wareejiyey, ciidamada UN-ka AMISOM UN-ka lagu soo wareejinayay, waxaa noo yimid Maraykan, guud buu ahaa, ilaa duurka baadiyu wareegi jiray. Waxaa noo yimid Australia, guud bay ahayd, ma seexan jirin. Ninka Australiyaanka habeenkii adoo socotid mugdiguu kuugu imaanaya, haye uu ku leeyahy. Waxaa noola keenay, noola soo bedelay Faransiis, wuu seexanaya iyo naagaraadis iyo madaxtooyada waa la eriyey. Waxaa noo imaaday badbay Hindi, ma rabnaan dhahnay. Saambuus dubisho iyo wuxuu ka bixi waayey cunto cunid, xeradu isku soo ooday, kuma rabnaan dhahnay, waa nagala saaray. Marka Xasan xaq uma laha, waddanku waa federaal, inuu yidhaahdo Etoobiya idinka bedelaya, Masaraa idin keenaya, xaqba uma lahaba. Masaaliixda anagaa naqaan, Itoobiyana waxay ka mid tahay. Hadda fiiri, fiiri, waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda oo la yaabanahay, Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ninkan Ilaahay u mahad celinaya ee bini aadanka ninkii wax kuu sameeya aan u mahad celinayn, Ilaahayna inuu u mahad celiya ma rabo. Nimankan Soomaalidu 15 sano Muqdisho gabdhihii ilaalinayay u soo gurmaday. Waxaa la yidhi Xamse marka la doorto wuxuu yidhi jareerta hortayda inay ku kaadisa ma rabo, naag jareer ah inay oo i caabisa ma rabo, naag jareer ah inay iwaardeysa ma rabo, naag jareer ah inay subax walba hortay ku kaadisa ma rabo, wuu yidhi. Waa tii laga qaaday apologies. Bal fiiri, 15 sano. Nebigana wuxuu yidhi: waman lam yashkuri nnaasa, kelimatunaasi waa gaal. Hadduu ixsaan kuu sameeyo waa inaad u mahad celisaa, tidhahdaa thank you. Haddana Etoobiya oo la og yahay dhibaatadii naga soo saartay, haddaan la inkarayn bini aadinimadu oo la inkarayn, hadda wixii ayaga ka dhexeeya waa gooni, wixii islaamnimada naga dhexeeya waa gooni, laakiin Etoobiya markaad eegtid garab bay ku siisa Soomaalidu. Hataa federaalka lagu faanayo, Cabdullaahi Yuusuf Ayagaa keenay madaxtooyada federaalka maanta Xasan ku faanayo. In la yidhaahdo gaalo waaye u mahad celin mayno, meelay ku qoran tahay islaamku ma jirto, waa been islaamnimo lagu been abuuranayo wey. Islaamku wuxuu qabaa gaalada hadday ixsaan kuu sameeyaan inaad tidhaahdo tankiyu. Waayo nebigaa dardaarmay uu yidhi waman lam yashkuri innaasa lam yashkur illaah. Kelimatunaas gaal baa soo gelaya, muslim keliya maaha. Marka nimankan oo abaalka aan lahayn oo Ilaahay hataa abaalku u galay oo enkaraya, ilaa ninkii nin bani aadan abaal u galay enkera, nebigu wuxuu yidhi Ilaahayna inuu enkaruu rabaa. Waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ninkii bani aadan abaal u galay enkera, Ilaahayna wuu enkerayaa. Marka nimankan Soomaalidu ixsaan loo galay Kenya, Etoobiya ay enkarayaan. Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma enkerin darad, walaalnimadu wuu soo dhaweeyey, my brother Abyey buu yidhi, waddankan wuu badbaadayey. Maanta waxaa la yidhi cadownimaa naga dhexaysa. Ninka la dhihi jiray Maha Salaad intuu cararay Masar tagay, Masaroy kaala adaa muslina, waa waalanya. Masar muslimiintaaba lagu laayaa, Akhwaanulmuslimiin way laayeen, waa kas walaalooda Gaza lagu laayaa, lacagay ku qaataan muslimiinta in la laayo, ha soo dhaqdhaqaaqinaa la leeyahy. Masar walaalaheeda Gaza u gargaari weysa, noo gargaaraysa, wax shaqaynaya ma aha, wax saxna ma aha. Marka hadalkan waa hadal jaban. Dowladda Soomaaliyeedna waxay rabta bannaanka ha soo dhigto, islaamnimo iyo dowladnimo ma rabtee. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo bannaanka ha keeno si haddaba loo ogaado looga gaashaamo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Nimay Dhahaan, oo u dhashay beesha Murusade haddaanan khaldanayn, oo ayaan dhoweydna aan sheegnay ninkaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray gobolka Shabeellada Hoose si ciidamada meesha joogaa ee deegaanka u dhashay loo burburiyo loona dhibaateeyo qabsado. Hadalkiisaan life idinkugu shidaaya. Wuxuu leeyahay faraca halgamaa Sheekh Xasan Barsane ayaa ka dagaal ayaa dagaalka khawaariijta, wuxuu leeyahay, ka wada Shabeellada Hoose. Faraca Sheekh Xasan Barsane, halgamaa Sheekh Xasan Barsane faraciisi ayaa khawaariijtu waxay kula dagaalamayaan gobolka Shabeellada Hoose. Waa afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Isbaaruu difaacayaa. Yaaqbari Weyne dadkii isbaarada dhigtaybu wuxuu ka dhigayaa dad halgamaa ah oo isbaarada macnihi ee la diriraya Al-Shabaab. Hadalkii Jeesow buu ku hadlayaa, hadalkii aan sheegaynay. Marka war Xasan Sheekh baa meeshan ku jira, war dadkan waa lagu soo duulay, ma soo baxay mise ma soo bixin? War Digil aw Miriflow, maxaad ka tahay dowladda Soomaaliya? Ciidanka haddaad u badan tahay, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga markuu saa u hadlaayo, Gaal Jecel iyo Habargidir muugeeyo Ceelbuur. Ceelbuur waxay u baran tahay Duduble iyo Murusaday u baran tahay. Maantana Shabaab baa ku dhaanteeya. Bergaan iyo Jacar muugeeyo. Wiilkan hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga afhayeenka uga dhigay, macnihii isbaara dad dhiganaya ayaa jihaadaya, khawaariij la dagaalamaya, annaga noo sheegaya. Isagu ma arkayse macnihii intuu kaxeeyo ciidamada Soomaaliya iyo macnihii faraca Sheekh Xasan Barsane uu sheegaayo muu Ceelbuur geeyo. Bal aanu dhegaysanno macnihii gardaradan garbasaarka tuuratay ee googoradana ku darsatay ee u soo gunaaxsatay dhulka koonfureed. Aan dhegaysanno, waa hal daqiiqo. Bal dhegaysa ninkan soo dhow.
Ama dadka abaabulkaas wado.
Sug, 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 raalli noqo.
Uga faraxsannahay weliba dadka hormuud ku ah abaabulka dagaalka ama dadka abaabulkaas wado waa dad ku abtirsado Sheekh Xasan Barsane, halyeygii Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliya oo xogumeystaha la dagaalamay. Waxaan leenahay marka taariikhda awowgiin uu lahay ayaan inka rabnaa maanta. Shabeellada Hoose iyo Jowhar, galbeedka Jowhar, Shabeellada Dhexe iyo galbeedka Hiiraan ba howlgal wadajir ah ayay ayagoo kaashanaya ciidanka dowladda ay wadaan.
Marka waxaan leenahay meel fiican ayuu marayaa. Dagaalada qabiilkana waxaan leenahay qofkii maanta dagaal xiiso u qabo, Shabaab ayaa noo banaan la dagaalano, ajirna aan ka helaynaa, adduunkana wax uga dheefaynaa oo beeraheena tabca karayna. Haddii Shabaab dalka laga saaro, cadow nooga weyn Al-Shabaab ma jiro. Qof muslimo walaalka ah oo deriskaaga markaa isdili lahaadaan oo ku aakhira beeli lahayd walaalo.
Waayahay, fayraska walaalayaal taaka taaka waaye. Waxaan wadnaa ayaa dhibaya, waa duubay hadda. Waxaa weeye bahalka wuu fareejaynaya, wuu niikinayaa. Meeshaasi maxaan ka arki karnaa marka? Sheekh Xasan Barsane, Ilaahay ha u naxariisto, waa nin fiican buu ahaa, halgamaa buu ahaa, maalin buu Gaaljecel u dhashay. Laakiin Sheekh Xasan Barsane isbaaro uma halgamin, isbaarana ma dhiganaynin, subxaan Allahi. Laakiin isbaaraystayaasha in Sheekh Xasan Barsane magaciisu ay soo qaataan oo jidka ay goostaan, qaadicu dariiq ay noqdaan, dadka ku kufsadaan, dadka ay ku dhacaan. Bal afhayeenkii dhammaa ee wasaaradda gaashaandhigga bahashaan inay isla socoto sidii Daahir Amiin Jeesow u hadlaaya ma dhahaayo isbaarada Yaaqberi Weyne waxaa dhigtay nimanka Sheekh Xasan Barsane magaciisii wasaqaynaya, ninkaas halgamaabuu ahaa ma dhahaya. Da ogow, wuxuu leeyahay way saxan yihiin, Shabaabay la dagaalamayaan. Waa ka warnimada meeshaan dowlad ma taalle, ma arkaysa macnihii tashada haddaad tashanaysaan. Digil Miriflow, idinku goormee wax fahamtaan horta? War masaanaa idinka sal ah, goormee wax fahmaysaan? Baashaan way cimaamadaysan tahay, waad u jeedaan. Madaxweynaha Soomaaliya soo dirsaday, Masaraa la idin keensaday. Marka macnihi maxaa sugaysaan idinku? What are you waiting for? Maxaad yani war doqon lama gaboodsado, loomana gargaaro. War macnihi war miyaa ku seegan, Digil Miriflow? Hadduu war ku seegan yahay sheeg, hadduu war ku seegan yahay adaa caddaynaya, laakiin hadduusan war ku seeganayn warka waa lagu dhameeyey. Waxaa lagugu yidhi nimanka isbaarada dhiganaya way saxan yihiin, xaq bay ku taagan yihiin, ma arkaysa iyagana Shabeellada Hoose xoraynayaa lagu yidhi. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay inaanu xirmi doonin magaalada Muqdisho, isku daygiisa Xasan inuusan shaqay doonin, bal magaciiyaa lagu bedelay unit miss ayaa loo bixiyey bes. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa kaa. Waxaan rabnaa inaan fiirino banaanbaxa, indhihiina ku shubta. Etoobiya fadaana, Masar ma fadaano, ama qarandumis ku sheega ama cadow ku sheega. Muuqaalkaasaan idiin shidaaya. Etoobiya fadaane, Masar ma fadaano. Raxweyn maanta bannaankay istaagtay, waxaa weeye mana munaafaqaynaysa doogow ya munaafaqadda waa laga fiican yahay. Raxweyn waa kan, Raxweyn waa kana.
Oo cararay oo qof ajnabi ah, nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah, ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaade, u tagay magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurbajoogta shalay markay dalkan ka qaxayeen.
Waayahay, Raxweyn waxaa weeye ma munaafaqaynin. Masar ma aadeen? Haa, annagana jiiraankaan aadnay. Adduunyada waxaa weeye ma arkaysa adduunyo deris aakhiro deris ay yidhaahdeen, wayna saxan yihiin. Maxaa yeelay adigii adoo dowlad ah, haddii dowladdii aad dadka ku dhibaataysay, haddana Masaari ajnabi aad u soo kaxaysatid, aad rabtid inaad dadkan macnihii ku dishid, jiiraanna aan nala ahayn Masaari, ama ajnabi aan ka wada tagno, ama ma arkaysa macnihii qof walba macnihii meeshuu rabo dabadaha la galo. Dowladnimo way dhammaatay, meeshaada ku adkayso, dadkaana meeshooday ku adkaysanayaan. Laakiin waana calaacalaysaan, Etoobiya naloo soo kaxaystayna waa leedihiin, dowladnimona waa sheeganaysaan, isbaaradiina idinkaa dhiganaya, idinkiiyaa dadka qarxinaya argixisaa. 16-ka maktab ee Al-Shabaab macnuhu uu leeyahay, hal maktab oo Raxaweyn ay taliyo ka tahay ma jiro. Intaasna Raxaweynaa lagu dhibaateeyaa. Adinkaa markii hore keenay. Aadan Xaashi Cayrow Raxaweyn ma ahayn, Xasan Daahir Aweys Raxaweyn ma ahayn, Godana Raxaweyn ma ahayn, Abu Cubayd Raxaweyn ma ahan, ma arkaysa Cali Dheere Raxaweyn ma ahan, Karataay Raxaweyn ma ahan. Magacyada aan tirinayo fiiri. Shangole Raxaweyn ma ahan, Atam Raxaweyn ma ahan. Fiiri, Roobo waa noogu jiray isagana maantay waxaa weeye maba arkinuu taagan yahay Shabaab, waa cadow uu taagan yahay. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii waxaan rabaa inaan soo qabto, waan jimcaysanaynaa.
Cabdullaahi Isaaq Aadanaan soo qabanaya haddii Cabdullaahi Aadan Isaaqaan dhihi lahaa oo ma arkayse jooga, ma arkayse qaaradda Yurub oo na soo wacay ayaan jaanis siin doonaa. Cabdullaahi hadduu joogo jaaniskiisa uu qaadanaya, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonaa. Soomaaliya kool naga soo galay ayaan waqti siinayna hadduu joogo. Marka walaalayaal, waa lays arkay qarannimadii beentaa lagu qaraabanayay, natiijadeeda waa la arkay. Sheekada waxaa weeye hadha hadha wey, ha buldaanunaa buldaanunaa bay taagantahay caawa. Ha kalluunka macnihii Afdheer laga raadiyey, kalluunka laga raadiyey Bay, kalluunka laga raadiyey Bakool, ya kalluunka laga raadiyey ma arkaysa Addis Ababa, Daawo iyo Afdheer. Ya saaxiib, kalluun kuma noola dee, ma arkaysa macnihii adablaha kuma noola. Kalluunka badduu ku nool yahay, baxarkuu ku nool yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waana tan heesta aniga nafsadayda aan ka sameeyey aan leeyahay buldaanunaa buldaanunaa banaad kathiir. Sheekadaasi sheeko sii shaqayn doonta ani ila ma ahan. Marka wixii la qarqarin jiray, qarannimadii beenta lagu dhuuman jiray, waxaasoo dhan hadha hadha bay ahaayeen, waa la isku arkay. Marka nin wal meeshiisa ku adkayso. Email haye, waa soo noqotay, maxaa ku daraysaa?
Macalinka anaa soo noqday, waxaa u soo noqday, waxaa iloobay mataqaanaa fariin yaroo aan rabay inaan hadee aan raacsado mogta.
Haye.
Macnihii Soomaalida sideedaba Carabta ay ka dambeysaa. Waxa halaagay Soomaaliya oo maanta ishaas noo yeelay waa Carab horta.
Nacam.
Haddana mataqaanaa badownimana haysa, xataa dadkeena wax bartay oo tiiba carabiga oo macnihi caraba wax ku bartay, dadka ayaga ugu jaahilsan. Hadda ninkan oo xerta oo Faarax Tobas la dhahaa fiiri, ani inta Carabta macnihii wax ku soo baratay waa saqajaamin, wax faa'iiday leeyihiin ma wax horumar. Soomaali wax baratay oo lagu faa'iiday horta maba jirtaba. Hadda barofesorada waxaa fiirsataa labada walaalaha samatarayaasha fiiri, waxaa fiirisaa mataqaana cid walbo maanta professor oo PhD hol la sheegata fiiri. War buskuleeti taayirkiisa cid samayn karta maanta oo Soomaaliya kusoo zaadanaysa ama baaldi lagu qubaysto mataqaanaa ma jirto. Marka kuwa ugu sii liitana waa kuwa caraba wax kusoo bartay waay. Marka dadka marka Soomaalida waxay moog yihiin Carabta in seef lagu islaamiyey, seef oo mataqaanaa dadkii nabiga ugu xigay oo Qurayshtii in mataqaana dagaalkii Beder wixii lagu laayay ay ahaayeen macnihii Quraysh inay ahaayeen oo carab kaleba uusan jirinba oo macnihii xaggaba iska dhig. Marka Soomaalidii diinta ku qaadatay niman qaxayo oo macnihi saxaabo oo u socday ardul xabasiya macnihii oo dhanka Saylac iyo macnihii diinta ku qaatay, yaa maanta waxay u daba fadhiyaan Carab. Marka arrin ah macnihi haddaan soo xusteen rabaa macnihi inaan raacsado macnihii Soomaalida heerkay ka taagan yihiin xaafadeena macnihii aadan waxaa degeneed islaan yidhahda Xaliima Qaylisoy. Xaliima Qaylisoy qof waxay iska eed mataqaana Allah u naxariisanto inay dhimataan jeclahay, hadda kule ilama noola, islaamta fiicanay ahayd, laakiin af carabiga ee waxay u haystaa in la duceynayo. Af carabiga ninkii ku hadlaya ay aragto aamiinay dhihi jirta. Luqadda carabiga ee waxay u haystaa. Marka maalina marka anoo agteeda macnihii garaangari wax ku samaysanayo oo macnihii barnaamijka oo af carabiga oraada kasoo geli jiro.
Nacam.
Macnihii nin iyo naaga macnihii soo galeen, markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa assalaamu calaykum baytu saqiir. Markaas leeyahay wacalaykum assalaam, maada ishtaraytu hada yom? Markaas waxay leedahay ishtarayt wacalaykum assalaam, ishtaraytu yom baqaar wa filfil wa sanjabiil وبصاص بقار وبصاص. Markaas leeyahay mataqaanaa, markaasuu leeyahay kam ishtarayt? Markaasuu leeyahay hada saqiir muxuu jiddan jiddan raqiis. Islaanta marka Xaliim Baqeyrsiyo way fadhida, aamiintaa ka dhamaatay, aamiin aamiintaas ku heshaa way faataa mali.
Si fiican. Ilaan hadda kuwaaba waxay leeyihiin Masar hadday noo timaada kuwa Hawiyaha kulaha shaqa abuuraa noo bilaabanaya shaqa abuur.
Waaba saas baanaa ku dhahay, aamiintaasi ku hayaan. Hadda Masar ka waran, Masar weliba waxaan maqlay weliba macnihi horta waa kafta, waa lama kala xanaaqan, waa maanta jimco, waa macnihi jamaacada SMC. Weli waxaan kuusoo ogaaday SMC dad badan oo xaramka jooga xataa dhegeysta, dad mataqaana ahlul cilmi ah, ahlul mataqaana diin ah oo sharaf leh. Marka xataa qaar waxay igu codsadeen mararka qaarkood seefta yareeyaa lagu yiri, waayahan dhahay. Marka maanta jimco waa lama kala xanaaqan waay. Masaarida weliba aniga waxaa igu maqaalay aadan, waxaan maqlay markay naagaha uurka leeyihiin 3 bilood 4 bilood musqusha kuma fadhiistaan, taagniyay ku saxaroodaan ama ku kaadiyaan. Ma taqaannaa sababta? Ilmaha soo dhacay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ma darkii Caynabaa?
Darkii Caynaba iyo ma taqaannaa ceelkii Walwaaleed way.
Abaaw abaa.
Marka carab intuu imaaday Soomaaliya, gabar Soomaali oo la qodbay oo jirriq e helay, malayga baddana cunay, maxaa ka sugay adiga? Wuu ducaynaya, ayagana waxay leeyihin aamiinay leeyihin. Marka warkani waxyaa badan isdima yaalyaala. Marka Soomaalida carab fiiri, ana hadda macnihii hadda aniga Turkeyga, aniga heer Sheekh Biyoonis ahay, Catiiq binu Cali bin Abi Taalib aan kala aniga weybaad macnihii sidii loo socdo loo socdo, laakiin saasoo tahay waxaan waa bug baraada, wax ka jiraan male. Afrikaantan Ilaahay uu naga dhigay wax noo dhaama male. Etoobiyaanka, weliba Etoobiyaanka, aniga dadka oo macnihii aniga labadeeda waalidba Etoobiya kasoo jeedaan, ee dhankaas macnihii muxuu ahaa taariikhda iyo sida iga sheekeeyeen, wallahi billahi taala, ixtiraam haddii la yidhaahdo, sharaf haddii la yidhaahdo, xishood haddii la yidhaahdo, Etoobiyaanka cid kaga fiican caalamka maba jirtaba.
Waaya.
Ma fahamtay?
Ciidamada Etoobiya hadda jooga Soomaaliya kufsi laguma sheegin inta badan. Waxaan ognahay waagii 2007-dii Xamar iyagoo soo galay in gabdhaha Soomaalida ay u tegi jireen oo iska soo burin jireen, hit ay dhihi jireen. Masaarida sidaas, Masaarida sidaas suuragal ma tahay?
Maya, maya. Masaarida Ilaahay ilmaha la nuujinayo oo gabdhaha oo dhabta lagu hayo, ilaah usan hooyadooda ka bixin. War nimankan Sadaam Xuseen ka ashaatay. Sadaam Xuseen wuxuu arkay raggii oo maqan iyo naagihii oo wada uur leh. Ciraaqiyiinta dad yar ma ah moogta, taqriiban waa 70 milyan iyo jarjar waay. Raggii oo dagaalka jiray Iiraan nagta isku hayaan oo wuxuu arkay isbitaaladii waaba la dhalayaaba, dhalmadii caadi u socotaa, warshadii waa shaqaynaysaa. War waxaa maxay yihiin? Nin carab ahaa oo agtooda joogo oo Masri ah, Masri maya, carab ma ah xataa. Fiiri Xijaaj bin Yuusuf, maaragtay wiilka yarka ah oo mucjisada ah ee macnihii ladooda YouTube-kay ku jirtaa. Fiiri, wuxuu leeyahay macnihii waa shayaadiin wayuu yidhi, Masaari carabna ma uu yidhi, cajabna ma ah. War dadka xun ma jiraan. Marka Sadaam Xuseen markuu uu yaabay naagihii wada uur leh, wax dhalaya wax macnihii, markuu fiiriyey naag kastaba guriga waxa u joogo Masri xabad basala cunaya oo qamiis qabo, matatana ma xirtaan, hada wasalaam, waa fadhiyaa.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Maantay iyo habeenadan maantay u daran tahay, sekeno walba macnihii stuudiyayga wuu niikinayaa, wuu boodboodayaa, fayrasaa lagu soo furaya. Maxaa dhacay? Maxaan samay?
Waxaas Alcadaala waay, waa waxad yareen ninkii 100 kiilo kood lahaa waay. Alcadaala ma naxo see xataa. Fiiri Xasan oo xataa wuxuu ku haystaa masaajidka makarafoonka uu ku hadlo xataa tashuush geliyey. Hadda waa isdagaashiin moogta Xasan isaga.
Waa ogahay, laakiin macnihii warka xaqiiqada miyaa la diidayaa? Ma dadka in wax loo sheegaa la diidayaa? Maxaa la diidan yahay?
Xaqiiqday diidan yihiin nimanka in wax la sheego oo wax la ogaado maba rabaanba. Xataa fiiri qofka oo digaya oo dhahaya hebel oo madaxa lagu qallijin doonaa, dadkay ugu neceb yihiin. Hadda maanta aday dadka aday kugu neceb yihiin.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta waxa waaye wax allaaliya wixii la dilay, ninkii taliyihii baangaraafta haystay, ninkii mataqaanaa ciidamadii taliyaashii la laayey, wixii askar la laayey oo aan la laynaa. Waxaa tiri Xasan markii la doortay bishii May, June, July, Agosto, waxaa tiri madax badan oo qoyan wuu qalali doonaa haddaad is ilaalin.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Wayna qalaleen. Marka waxa waaye runtay diidan yihiin, digitaanka aad digaysiday diidan yihiin, in wax la ogaaday diidan yihiin sidoodaba. Hadda fiir xataa masaaridan iyo waxaan iyo macnihii in dadka lagu ifiyo Etoobiya aan soo damaaciday baaq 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 oo nal been ah loo sido, macnihii idaacadda ifinaysaa tahay. Waa siduu Muxsin sheegay, waa cid ka hadasha maanta maba jirtaba. Xataa kuwa youtuberada qaaq dhihi jiray lacagay intay heleen, xataa qaar ay sigaar cabina hadda sigaarka bartay.
Marka macnihii dadka inay iyagu keliya wax u sheegaan ay rabaan, siday rabaan dadka wax ugu sheegaan, dadna la gumaado.
Ayaga inay say rabaan wax ugu sheegaan ay rabaan bes. Ninkii kasoo horjeeda hadduu Soomaaliya joogana waaba la dilayaaba, hadduu dibadda joogana virus lagu soo diraya adoo kale. Marka dadkan Ilaahay mataqaanaa sharkooda hana dhaafiyo. Laakiin Masaari waxaan idiin sheegayaa, Masaari maalinkay timaado Soomaali waa jaahiliin, kuwooda mataqaanaa badowda ah iyo kuwooda waxbartay, macnihii kulli af Carabi markay maqlaan aamiin dhahaya. Hadda nin mataqaanaa masaaraha imaanaya oo shaqaysanaya aamiin dhaha.
Kuwo badan macnihii kuwo badan naago way u geyn doonaan Soomaalida ah.
Way geenayaan weliba mataqaan markuu yidhahdo mataqaan axsanta yaa sheekh, markuu yidhahdo aamiin buu sii leeyahay, isagana waa sii baxaya aamiin. Marka waxa waaye waa jaahilnimo dhiigga noogu jirta waaye. Af carabiga oo ducaa moodnaaba, af carabi ninkii ku hadlaayo sidii salaanta xawaqiilsuy aamiin ay leeyihiin xataa haddii macnihii uu caynayo oo.
Marka laakiin Soomaalidu waxay leeyihin Soomal Afrikaankan way fool xun yihiin, laakiin Masaarida noo qurux badan, ilmo cadcad bay noo dhalayaan bay dhahayaan Soomaali, way ku faantamayaan ilaan gabdhahan hadda isfiiqaaya.
Masaarida wax ka foolxun adduunka maba jiraba.
Gabdhahan hadda gabdhahan fiiri Fiiri, Africa hadda caddaanta macnihii wadamada qaar xataa laga mamnuucay in la iscaddeeyo, laakiin Soomaali ma arkayse macnihii caddaan bay u waasheen Soomaali.
Masaarida wax ka foolxun maba jiraba, Masaarida iyo Liibiyaanka.
Biilka gabadha la siiyo inta badan kan ay isku caddaysaa badan oo macnihii caddaantii waaba lagu faanaa. Marka maadaama caddaan ay jecel yihiin oo dubkii ay isaga qaadayaan, abuurka Ilaahay ay la dagaalamayaan, haddii qof caddaana oo macnihii dalkooda ugu yimaado macnihii way u dhiganayaan Soomaan in cunug cad macnihii uu ka dhalo.
Macnihii way dhiganayaan mala tan maba laga baryaya buu kusanayaaba. Ayadana waxay leedahay mataqaanaa war muslim ma tahay, muslim ma tahay leedahay. Markuu dalaq siiyana muslim muslim dha iyadaa dhehayso.
Marka Allahu waaxid walaa laa uu leeyahy, Ilaahay hal miyaa mise labo? Haa, ani hal qof leen ahay aan kufuul uu leeyahy markuu kufsanayo.
Igu celi, igu celi, muxuu leeyahay? Allah mawlana.
Carabka markuu ku dhici rabo macnihii aaminu ku dhihi rabaa, ma ogtaha?
Haye.
Allahu waaxid walaa laa uu ku leeyahy. Adiga Ilaahay hal miyaa mise labaa lagu leeyahy? Macnihii laa maa dhihi kartaa, macnihii waaxid la dhihi kartaa soomaan aamin he Ilaahay aamin.
Waa waaxid yare weli aamin oo ugu sii daraya jaalnima ugu sii dar. Mid kaloo Soomaali ah oo inta jooga oo af carabiga tuurtuurto qata af carabiga iskuma fiicin. Amaan anagoo wada barjeerna wuxuu igu yidhi Yemeniintu yidhi Yemeniinta dadka Carab ugu fiican waa yidhi. Wuxuu yidhi masal uu meel dhiganayaa, masalahaas markuu meel dhigto meel kalena wuxuu dhiganayaa fadhi carbeed yar. Marka wuxuu yidhi masalahaaseeto salaadii subax, salaadii oo duhurka, casarkii, maqribkii, cishihii markuu naka siiyo oo cishaha uu tukado oo wuxuu u wareegsanayaa yidhi fadhi carbeedkii waxaa u yaalla shiishadii u taala, wax walbaa u yaallo, muxuu ahay hadduu doono macnihi adiga everything u taalo. Wuxuu leeyahay saaca rabbi wa saaca nafsi, macnihi saaca nafsiga la gaaruu leeyahay. Wuxuu khamra u taalo, wax walbaa u yaalla, ma fahamti? Markaas wuxuu ku indha adagyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa markuu cishaha uu tukado wuxuu leeyahay saaca rabbi waa dhamaatuu leeyahay, saaca nafsigaa bilaabatuu leeyahay. Ma fahamtid?
Hey.
Furaashkii marka naagada hadday u joogaan khamrigii, qaadkii, ilaa iyo salaada subax nagtaasuu ku haynaya. Marka dadkan ninkii u soo dhawaada saada aad sheegtay waaxidkaasay leeyihiin balaayana soo socoto, Etoobiyaankeena loo qaatay. Fiiri Itoobiyaanka xataa dad aan isleenahay waayo. Hadda Afrikaanta annaga isku dhidid mini Afrikaanta ana halkaanaan ku arkay dadka Itoobiyaanka ah cuntaday cunaan iyo cuntada annaga cunna miyaa isleh? Baasha xawaaska iyo waxyaabaha aan macnihi ku darsano suugada iyo macnihii toonta iyo xawaajiga iyo kabsarta iyo miyaa isle? Ma aqaano. Adooraha waa isleenahay Hindida iyo Itoobiyaanka, laakiin kuwan oo Afrikaamiinta iyo Carabta maaragta nacal idinku taal. Aniga aadan dhigiga 100 horta marayaa. Carab macnihi waa dad fiican, waa nabiga ka dhashay dadaa. Markii saa hadda la hadlayo maxaa la yidhi? Maxay yidhi? Doqon doqon wuxuu yidhi doqon Ilaahay macnihi Ilaahay amarkiisa baratay macnihi waa basal.
Taqaana
Maxay mamaad ii dhamays
doqon Ilaah taqaana lagama gar helo.
lagama gar helo. Macnihi mar allaale markii mataqaana saan oo kale waxaa tiraahdo ark kuwaaneeto bab diinay kula soo galaayeen. War Nabi Maxamed waa jecelnahay, waa macnihi afdal khalqi Ilaahay wuxuu abuur ninka macnihi waanu ku daba feeshannahay. Aniga sheekhaygana waa Sheekh Xasan Xuseen waaye oo ninka Nairobi joogo, isagaasaama ku taxnaybo. Muxuu ahaayey wax walba oo diinta mugdi ahna waa ka soo horjeednaa, laakiin Carab maanta wax naga dhiman ma hadda fiir Maxamed bin Salmaan hadda maanta Carab oo Islaam oo shileemooyin furay oo meel khamriga ugu Sacuudi Arabia ka furay.
Aad iyo aad.
Marka aadanow macnihii waxa waaye howlaha macnihii waxba isdaba yaal yaalla. SMC casharkeeda waa adag wixii hadda ka dambeeya. Anigana waxa waaye waa soo noqonaya. Marka waxa waaye Africana loo qaatay, Africana Ethiopia ka sii nahay. Wixii jabay ha jabaanu yiri, Ethiopiaankan la jirnaa. Marka waa ku salaamaya. Muxuu ahaye Maylandna waxaan leeyahay aadan Ingiriisa lagu daba feelo wabila tawfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilfataax Imey ayuu ahaa oo Southern Media Corporation inoogu warramayo. Barnaamijkeenna ma arkayse soo taxnaa ee daqiiqadaha tirada badan ee ku saabsiisan ee yacni Masar iyo Etoobiya, Hawiye oo Masar raacay iyo Raxaweyn ama Digil aw Mirifle oo Etoobiya raacay, oo weliba Digil Mirifle maanta intay bannaanka is soo dhigeen oo Etoobiyaanay keeneen, cadowgay keeneen, saasay la leeyahay. Adeer, Masaarida Soomaali ma ahan. Marka halkaasaanu ku soo koobi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rabnaa inaan ma arkayse macnihii meeshaan aan saarno jimco wanaagsan heestii Buldaanana madaxweynaha Soomaaliya aniga aan ka sameeyey. Hadday noo suura gashana Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ayaanu iyaduna ku dari doonnaa. Lexanka ma arkaysa iyo mirahana aniga macallinka lugayaa iska leh, kooxda Mayland baa qaaday. Waxaan marka hees ka samaynay oo muddo aan ka digaynay yaa Baraawe faluus Bacaadweyne turaab yah buldaanuna banaad kathiir juucaan kathiir macnii maafush baqaar bana macnii buntuq nuriid. Fiiri, waana baahan tahay, qorina waa rabtaa miya? Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiyow, baahina waana haysaana aad leedihiin, haddana bunduq nuriidna waa leedihiin. Banaad kathiir gabdhaa naga nagu bataye, kaalaya carabay noo fuulfuula ma dhahdeen? Waaya wixii aan sheegayna marka sanad ka hor.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا.
بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعود.
Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe. Uhuru.
Raxan weynaha, Turkiina ilma raxan weynaha, Qadarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkiina ilma raxan weynaha, Qadarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.